Waxaanu ku faraxsannahay dhammaantayo inaannu xisbiga Waddani ku soo dhoweyno Cali Maxamed Cali oo loo aqoon og yahay Cali Caliyow. Cali waxaan filayaa dadka badankoodu way garanayaan, waa nin weyn oo mudakara oo mas-uula oo qarankan u soo shaqeeyey muddo dheerna ahaa bilowgii xisbiga Kulmiye, iminkana xilal waaweyn oo guddoomiyaha golaha dhexe iyo golaha fulinta iska casilay. Cali waanu soo dhoweynaynaa. Cali waa kaa sheegay mabaadi'da uu uga tegey xisbiga Kulmiye. Waa nin tudhaalaha qarankani uu ku badan yahay, waa nin deegaankiisa iyo dadkiisa iyo bulshada caam ahaan saamayn ku leh, waa nin aqoon-yahana. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Waxaan leeyahay Caliyow, ku soo dhowow shacabka xisbiga isbeddel doonka ee shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay maanta sugayaan. Ku soo dhowow, aqoontaada iyo garaadkaaga iyo aragtidaada intaba waanu soo dhoweynaynaa. Soo dhowow. Intaa waxaan ku darayaa, waxaynu arkaynay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye oo uu ka mid yahay guddoomiyaha barakacayaasha qaranku. Waxaaban odhan karaa ninkaa odaygiihii waa ragga xisbiga Kulmiye ka barakiciyey bulsho badan oo aanu halkan ku soo dhoweynayno. Wuxuu habeen dhaweyto yidhi isbeddelku waa intii hore ee intii horuunbaa meesha ku wareegayso, hebelii qabo iyo hebelii qabo. Waxaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhayda uga caddaynaya, aan u sheegaya, isbeddelka laga hadlayaa waxaa weeyaan isbeddelka iyo faraqa u dhaxeeya xukuumaddan Muuse iyo raggaa faraha badan ee xukuumadihii hore tii Siilaanyo iyo kuwii ka horreeyeyba ka mid ahaa, raggaa siyaasiyiinta ah oo amiidda iyo labeenta shacabweynaha siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland. Ayuu sababta ay isbeddelka u doonayaan, waxay u doonayaan inay ka guuraan xukuumaddan fadhiidka ah. Xukuumaddaannu annagu ka tirsanayn ee raggaa uu sheegsheegayay ay ka tirsanayd tirsanaayeen, waxay ahayd xukuumo xuduudaheeda ilaalisa, waxay ahayd xukuumad shacabweynaha iyo dadka isku wadda, waxay ahayd xukuumad dhaqaalaha kobcisa, waxay ahayd xukuumad bulshada iyo danyarta ka warhaysa, waxay ahayd xukuumad arrimaha dibadda iyo howlaha qaranka si toosa uga shaqaysa. Intaaba xukuumaddan laguma hayo. Sidaa darteed iyaa isbeddelka loo doonayaa. Horta taa inaan caddeeyaan doonayaa. Qodobka labaad ee aan doonaya inaan caddeeyo, aan ku idhaahdo xukuumaddan Muuse Biixi iyo inta ka hoosaysa ee la shaqaysaba, mar allaale marka wixii dalkan ka dhacay lagu duro ama lagu dhaliilo, waxa ay la soo boodaan ciidamadii qarankaa la caayay. Waxaan halkan ka caddaynayaa ciidamada qaranku wax allaale wixii dalkan ka dhacay waa ka beri iyo ceebka saliim. Waxaa ku eedaysan arrintaas waxa weeyaan xukuumadda Muuse Biixi oo madaxweynuhu kow ka yahay. Annagu sharaf iyo cisi iyo ducaanu haynaa ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaananu qabnaa inay xukuumaddani gabtay oo waajibaadkii iyaga iyo qoysaskoodaba ka saaraa ay gabtay. Marka xukuumadda la dhaliilo yaan gabbood lagaga galgasho laga dhigan ciidamada qaranka. Idinkaa laydin dhaliilayaa, idinkaa siyaasadda dalka iyo ta ciidamada idinkaa hoggaamiya, idinkaa laydin dhaliilayaa. Mar dambe ma maqli karo. Qodobka kale, idinma ogolin inaad ku ololaysaan difaaca qaranka, waayo difaaca qaranka maalin far umaydun taagin, arrinta maxaabiista maalin far umaydun taagin. Idiinma ogolin inaad u ololaysaan oo ku ololaysaan difaaca qaranka. Xisbiga Waddani Ayaa ku ololeynaya barnaamij siyaaseedka yaga. Waa chapterka koowaad, waa qodobka koowaad iyo muhiimadda koowaad, halka ay meel dambe kaga taallo buugga Kulmiye. Marka taana halkaasaan ka caddaynayaa. Qodobka kale ee aan doonayay inaan in yar yara taabtaa waxaa weeyaan hawsha ololaha. Ololaha waxaa guddoomiyaha gobolka Maroodijeex laga dhigay nin shalayta Soomaali weyn ka yimi, Soomaali weyn ka yimi. Marmarka qaarkood si wanaagsan buu u hadli jiray isaga oo arrimaha Somaliland ka hadlaya, oo dee qaar badan buu dhaamay, laakiin waa ninka afkiisa laga hayo midnimada iyo Soomaali weynimada iyo isu imaatanka iyaan keenaya haddii lay doorto iyaa laga hayaa. Markaa horta may habboonayn xisbiga Kulmiye ee qarannimada iyo Somalilandnimada ka hadla inay taa ku kacaan. Waxaa kaloo jira afar mas-uul iyaa iska casilay guddidii ololaha ee gobolka Maroodi Jeex. Saddexna waxay iska casileen guddidii Gabiley ee ololaha ee xisbiga Kulmiye. Nimankaa aad baan u hambalyaynayaa, waayo damiirkoodu waxay garteen inaanay dadka la hortegi karin Muuse mar kale doorta, iyay ka khajileen oo ay kari waayeen. Xukuumad kastoo dumaysaana rag bay la duntaa. Raggaasi waxay garteen inaanay la dumin oo ay ka baxaan oo ay beri ka noqdaan. Marka mar labaad waxa aanu soo dhowaynaynaa Cali. Caliow, ku soo dhowow xisbiga Waddani. Waxaanu rajaynaynaa in aad kaalin wanaagsan oo weyn ka qaban doonto oo aad la shaqayn doonto.